Guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah ayaa ku wareersan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya xilli ay soo baxayaan warar la xiriira in guddiga ay ku kala qaybsameen habraaca doorashooyinka golaha shacabka, iyadoo sidoo kale awoodda guddiyada heer dowlad goboleed iyo heer federaal si aada loo yareeyay sida aynu ku helayno xogaha. Waxaana soo baxaya walaaciyo xoogan oo laga muujinaya in doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ay gacantooda ka baxdo guddiyada doorashooyinka. Guddiyada iyagoo taa ka duulaya waxa ay dhowaan soo saareen habraaca doorashooyinka, iyada oo go'aanka ugu dambeeyana la sheegay inuu noqon doono kan ay gaaraan golaha wadatashiga qaran oo dhowaan kulan ku qaadan doona magaalada Muqdisho. Shirkaasi oo intiisa badana lagaga hadli doono doorashooyinka golaha shacabka, dhaqaalaha iyo sidoo kale guud ahaanba in doorashooyinkaasi la yareeyo ergooyinka ka qaybgalaya iyo magaalooyinka ay ka qabsoomi doonaan. Warar hoose aynu helayno waxa ay sheegayaan in inta badan hogaanka dowlad goboleedyadu ay doonayaan in doorashada ay ka dhigaan hal magaalo. Sababta ugu weyn ay hordhigi doonaan ra'iisul wasaare Rooble ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay dib u soo laabashada xanuunka halista ee coronavirus, iyada oo dad kala gedisan oo ka yimid gudaha dalka iyo daafaha ay kasoo qaybgalayaan doorashooyinka, taasi oo saameyn xooggan ay ku yeelan karto ama fududeyn karto faafitaanka cudurka. Haddii ay suuro gasho in golaha wadatashiga qaran ay dib u laalaan heshiiskii 17-kii Sebteembar, ayaa siyaasiyiin fara badani waxa ay ka digayaan in taasi ay noqon doonto mid aada u saameysa doorashooyinka Soomaaliya oo xilligaani si gaabisa u socda, mar kalena ay muuqanayso dib u dhacyo la xiriira doorashooyinka. Guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay si aada kaga soo horjeesteen doorashooyinka aqalka sare kadib markii gacantooda lagala baxay dhammaan maamulka doorashooyinka, iyada oo hogaanka dowlad goboleedyadu ay si aada u maamulinayaan doorashooyinka. Afarta hogaamiye dowlad goboleeda Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa la sheegay in guddiyadii doorashooyinka ee dhinacooda ay soo magacaabeen iyo xubnihii ka socday dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya aysan ku sharfin maamulidda doorashooyinka aqalka sare, balse iyagu go'aanka ugu dambeeya iyo kan ugu horeeyaba ay lahaayeen. Arrinkani oo ku cusub siyaasadda Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in uu u gudbi karo dhinaca doorashooyinka golaha shacabka, iyadoo ay soo baxayaan in guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed la yareeyo awoodda ay u heli karaan maamulidda doorashooyinkaas. Madaxda maamulada Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland ayaa la sheegay inay yihiin kuwa sida aadka u danaynaya in la yareeyo doorashooyinka ergooyinka ka qaybgalaya iyo in magaalooyinka laga dhigo min hal magaalo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa la rumaysan yahay inuu si aada u danaynayo in doorashooyinka lagu soo koobo hal magaalo. Hase ahaatee madaxda maamulada Puntland, Galmudug iyo Jubbaland ayaa iyaguna qodobkaasi si aada ugu taageeraya, halka Cali Guudlaawe aan war laga haynin kadib markii uu ku jahawareeray doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Dhinaca Hirshabeelle kuwa ka imaanaya maamulka keliya haatan aan doorashada bilaabin uu yahay Hirshabeelle. Si kastaba ha ahaatee doorashooyinka Soomaaliya ayaa xilligaani waxa ay wajahayaan caqabado siyaasadeed oo aada u baahsan, iyada oo laga baqdin qabo in hogaanka dowlad goboleedyada dalka iyo xukuumadda xilgaarsiinta ay sii dheereeyaan wakhtiga doorashooyinka oo lagu ballamay bisha 10aad in ugu dambeyntii la doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo aan xilligaani muuqan. Warar soo baxayaan ay sheegayaan in hogaanka iyo ra'iisul wasaare Rooble u safri doonaan dalka Sacuudi Carabiya, taasi oo si aada u saameyn doonta doorashooyinka golaha shacabka, maadaama ay iyagu doonayaan in ay maamulaan doorashada golaha shacabka ayna gacantooda ka saaraan guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed.